Weydiisay waxay leedahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aasheeda waxaa weeyaan, sheikh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay saddex caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday, haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab."
Xukumkaagu adigu waad garanaysaa, maxaa naga weydiinay? Islaan gogol dhaaftay baa tahay oo gogashii ninkeeda wasakhaysay oo Ilaahay dembi ka gashay. Sidaas daraaddeed toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxaad samaysayna ka toobadkeen. Dembi aada u culus weeye. Waxaa kala duwan haweeney aan nin lahayn oo bannaanka ka sinaysatay.
Aan Isdhegaysano fadlan, isdhegaysano.
Haweeney aan nin lahayn oo xumaan ku dhacday iyo haweeney nin leh oo guri leh oo iyadoo nin qabo xumaan samaysay way kala duwan yihiin. Ilahay agtiisa laba dembi oo kale, zinadaas ii kala weyn. Haddana waxaa ka sii weyn markay zinadu dhacdo deriska, markay ku dhacdo way ka sii culus tahay, oo ninka deriska la-ah xaaskiisa uu faraxumeeyo ama muxuu ahaayey deriska dhexdiisa ay ka dhex dhacdo way ka sii weyn tahay, sida nebigu tilmaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Dembigu waa culus yahay aad gashay, laakiin Ilaahay imow. Wallahu aclam.
Gabadh baa waxay tidhi oo iyaga u tagtay: "Waxaan wada soconnay wiil, kadib waxaa ina dhex maray gogoldhaaf zino. Waxaan hadda ogaaday inaan leeyahay uur 10 cisho ah. Wiilkii wuxuu igu yidhi aan isxalaashanno, maadaama waxay leedahay gabadhani, maadaama ilmahani caloosha galay ay ku galeen si khalad ah, suuragal ma tahay inaan iska soo xaaqo maadaama ay yihiin 10 cisho oo keliya, Ilaahayna aan uga toobad keeno? Mana rabo inay calooshayda ku jiraan ilmo zina ah. Haddii aan rabno inaan hadda isxalaashanana, haddii aan rabno inaan hadda si xalaal ah isu guursanno, ma isu guursan karnaa? Jazaaka Allahu khayran."
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Rabbi yasir walaa tucasir. Su-aashaas waxay tilmaamaysaa runtii natiijada xun ee khadhaadh ee aakhariya adduunba qabsanaysa ruuxa ku fududaada zinada, ceeb adduunka ah iyo aakharoo laga yaabo in loo ciqaabo. Saas daraaddeed in aada looga fogaado zinada iyo asbaabta keenaysa ayay darsi u tahay oon ka faa'iidaysanayna. Qodobka labaad, ilmuhu haddii uu uurka galo oo xayawaanka manida la socda iyo ukunta hooyo ay isgaadhaan oo isla falgalaan, inaan la soo ridi karin marxaladuu dooni ha joogo, bilow ha ahaado, dhexda ha maro, nafta ha lagu afuufo, inaan la soo ridi karin marxalana ayaa wuxuu yahay madhabka jumhuur ahlilcilmi ama culimmada badankood ay qabaan, Maalikiyada, Xanafiyada qaar ka mida, Shaaficiyada a'immadooda rag ka mid a maraya sida alimaam Alghazali, Ibn Xajar Alhaytami, alimaam Alciz bn Cabdisalaam, iyo Xanaabilada a'immadooda qaar ka midana saasay rajaxayaan sida alimaam Ibnu Rajab, Ibnu Ljawsi, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Waana madhabka ahlu daahirka ama daahiriyada, bimacnaa xataa 40 beri inta ka horraysa, 10-ka beriya u horraysa, wakhtiguu doonay ha ahaadee inaan la soo ridi karin ayay culimmadaasi qabaan, waana sida saxdaa wey. Waxaa kaloo sidaa qaba Hay-atu Kibaar alculamaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, culimmada Sacuudiga. Waxaana adilada loo daliishado intaan arkay iila fiican xadiidka fii Saxiixi Muslim ku yaalla Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la weydiiyey casliga. Casligu waa in biyuhuba intaynan gaadhin hooyada minkeeda in xubinka taranka la soo saaro bannaanka biyaha lagu daadiyo. Taasaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam, isagoo ruuxu markaa ka cararaya inuu ilmuhu uur galo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaalnololin qarsoon, yacni waa ilmo la dilay si qarsoodi ah, tiyoo yaro qarsoon waaye. Ayib, haddii biyihii aan oon weli ukunta hooye la falgelin bannaanka in lagu daadiyo, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inay tahay xabaalnololin qarsoon. Biyihii oo ukuntii la falgalay oo abuurkii bilowday soo rididdiisa way ka sii xag jirtaa, maxaa yeele markaa hore ismaba gaadhinba, waa biyo keligood. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa aadamuhu midda kale dhakhaatiirtu waxay ihbaatinayaan oo isla ogol yihiin kulanka biyaha iyo ukuntu haddiiba usbuuc ka soo wareego, jaa waa bilowday markaasba samaysankii waa bilowday, laakiin waa qarsoon yahay. Saas daraaddeed sida raajixa xoogga badan waxa weeyeen inaan la soo ridi karin ilmaha uurka ku jira marxalo maraaxisha ka mida, ama bilow ha ahaado ama dhexda ama ay marxalo min almaraaxil, saasaa xoog badan. Taa waa taas. Saas daraaddeed ruuxa zinada ku dhacay sida gabadhaasoo kale oo ilmo uurkeeda u galay, in haddana lagu daro in la dilo la soo rido waa dembi haddana dembi kale lagu saxayo waa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana. Kow, su-aasha waxaa ka mid a iyadoo uur leh oo ilmihii uurkeeda ku jiro ma la guurin karaa, oo ninkii ma isguursan karaanoo siday Soomaalidu tidhaahdo ma laysku ceeb asturi karaa? Taana iyadana nikaaxaasi inuusan asaxaynin ilaa ay uurka zinadaa umusho. Waa madhabka Imaam Maalik, Thawri, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Yuusuf, alimaam Alawsaaci. Culimmadaasi waxay qabaan haweenta uurka zinada ah leh ee xambaarsan ilaa ay umusho inaan la guurin karin, laa kii ka sinaystay inaan loo guurin karin, walaa ku kale inaan loo guurin karin. Iyadana waa sida xoogga badan, waase masale khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo culimaa qabta in guurku uu guntamayo. Taana waa midda. Amaa markay umusho kadib oo ilmuhu bannaanka yimaado ama iskiiba u dhinto oo laga yaabo inuuba uurka ku dhinto markii caloosheedu bannaanaato kadib, ma isguursan karaan? Jawaabtu waa haa. Cinda aljumhuur guurkoodu waa asaxayaa. Labadaa kala sinaystay ee aynan uur zina lahayn in guurku isu qabanayo qaybo saxaabada ka mida qaba iyo taabiciinta, waana madhab Imaamu Thawri, Shaafici, waana sida uu rajaxayo alimaam Ibnulmundir calayhim raxma jamiican. Bimacnaa way isguursan.